Maamulka degmada Salaxley oo uu hogaaminayo maayarka degmadu Axmed Buraale, xubno ka mida golaha deegaanka degmada Salaxley iyo sidoo kale howlwadeenka komishinka doorashooyinka qaranka ayaa waxa ay maalintii labaad kormeereen deegaanada ay ka socoto qaadashada kaadhka codayntu. Maamulka degmada Salaxley waxa ay safar ku mareen deegaanada dhanka xadka ah sida Ina Guuxaa, Laanqayraha, Qoolbuula leh, Libaax Qowdhamaa ilaa deegaanka Higlada, si bulshada loo faro islamarkaana loogu wacyigeliyo inay qaataan kaadharkii codaynta oo haatan diyaara. Maayarka degmada Salaxley Axmed Buraale, xubnaha golaha deegaanka degmada Salaxley iyo sidoo kale agaasimayaal ka tirsan dowladda hoose ee degmada Salaxley oo kormeerkaasi deegaanadaasi ku maray ayaa waxa ay goobgoob u istaageen goobaha loogu talagalay in kaadhka codaynta laga qaato. Waxaanay bulshada fareen in la qaato kaadhka codaynta maadaama muddo kooban loo qabtay, kaadhkiina uu haatan diyaar yahay. Waxaana mas'uuliyiinta hadalladoodii ka mid ahaa.
Labada tiim ee komishinka ka socda iyo maamulka degmadu waxay idiin sidaan hal fariin oo isku mid ah. Fariintaasi waxay ahayd waajibna saarnaa oonu gudanaynay. Waxaanu idinku nimi inaanu idinku baraarujinno inaad kaadhkii ay hore isku diiwaangeliseen aad qaadataan. Kaadhkii wuxuu idiin yaallaa isla magaaladiinna, horena waa isku diiwaangeliseen. Marka waxaynu u baahannay dadka deegaanka ama magaalada gudaheeda ha ahaadaan ama ha ka baxsanaadaane inaad ku baraarujisaan inay kaadhkii qaataan. Dadkii kale ka durugsanaa magaalada halkan iska diiwaangeliyeyna magaalo ahaan iyo degmo ahaan iyo bulsho ahaanba waxaynu u diyaargaroobaynaa sidii aynu gaadiidkii soo qaadi lahaa ugu diri lahayn. Markaa kuwa gaadiidka aynu ku soo qaadaynaa haynoo dambeeyaane, dee kun kocodee halkan yaallaa gawaadhi sooma wada raacin, laakiin dad badan oo ka midi halkan iyo magaalada iyo deegaankay ahayn. Walaalayaal, waxaan u baahanay farriintaa inaan la dhayalsan. Farriintaa kabahaanu saaka soo xidhanno aan u xidhannahay aynu dhammaan tuulooyinka u soo wada maraynay waxa weeyaan in qof waloo halkan fadhiya uu kaco uu kaadhkiisa soo qaato, caawa markuu noqdona uu gurigiisii ku noqdo oo uu baraarujiyo ehelkiisii see u soo qaataan kaadhkaas.
Qolbolole waxaanu ku dhiirigelinaynaa inay kaadhka qaataan. Iminka magaalooyinka aanu soo marray, cabashada guud ee ka jirta waxa weeyaan dadkii kaadhkan lahaa weli inaanay kaadhkan qaadanin oo ay ku maqan yihiin hawdka. Isla markaana waxaan ku dhiirigelinaynaa guddiyada horumarinta, qurbajoogta, allahuma salli calaa Maxamed, madax dhaqameedka, dadkaasi in maxayda loo keeno gaadiid lagaga soo qaado goobaha ay ku sugan yihiin, laguna keeno goobtan kaadhkooda uu yaallo. Taasa arrintan laga goyoon karaa maanta oo lagama maarmaana. Dadkani maxay haydeen badankiisii uu ka fog yahay goobahan maanta kaadhku yaallo. Marka dhammaan xuduudda magaalooyinka teedsan ha loo diray gaadiid lagu soo qaado laguna keeno dadka kaadhkan lahaa.
Reer Qoolbuulale had iyo gooraale deeyin waa meelaha laga jaangooyo qiyaasta iyo deegaanka intaba. Markaa farahoodu dee waxay kuu muujinayaan inuu deegaan ballaan yaalla. Haddana imaka siday u socoto kaadh bixintu waxaad mooddaa inay yar tahay. Waxaan aad ugu baraarujinayaa qof kastaa inuu isku xilqaamo in horta kaadhkaa la qaato, waayo kaadhku waxa weeyaan dee qofku waa muwaadinimadiisi uu xaqa u lahaa, waanu wuxuu hadhow ku kala dooranayo dadka amba musharaxiinta amba xusbiyada amba madaxweyneyaasha. Waa ka goynaya madaxweynahaad u baahan tahay inaad gacantaada ku doorato. Markaa kaadhkaasi yuu inaga noqonin. Tacabkiisii hore waynu gallay, diiwaangelintii waynu gallay. Maadaama diiwaangelintii aynu gallay, isagiiyo tiradii aynu diiwaangelinay leegna uu inoo yimi, hadduu kaadhkaasi inaga noqdo waxa weeyaan waa khasaare mar labaada. Markaa waxaan bulshada ku wacyigelinayaa inaanay kaadhkaa dib uga noqon.
Dadweynaha reer Qoolbuulale waxaanu u sheegaynaa runtii fariintaan u wadnaa wax way maanta inay kaadhka qaataan. Waxaa fursad u hesheen in magaaladiinni runtii kaadhkii laydinku keeno oo aan magaalooyinka kale runtii fursad u helin. Marka waxaanu ku leenahay muwaadin kaadhka qaado. Muddo kooban baynu haysanaa oo 10 cishaa, 2 cisho way inaga tegeen. Goobtana waxaa ka jirta inaan cidiba tegin. Marka bal dadka maqan ha joogaan oo qorshahooda hala sameeye, laakiin kuwan deegaanka degan ha qaataan oo dad guryaha ka yimaado. Fadlan kaadhka qaadan muwaadin, waa fursad dadka kale runtii aa dheertiin. Waxaa jirta inaan la isu qaadi haynin oon odaygu inankiisa u qaadi karin.
Markaa carruurta iyo dhalinyarta iyo dumarkana tabaabasheeya, muddadaa 10-ka cisha aynu ka faa'iidaysano. Guddida iyo waxgaradka iyo odayaasha deegaankuna xil haysa saaraan arrintaas. Muddada yare kooban ee maalmaha runta aynu ka faa'iidaysano. Fariintaanu idiin sidnaa waa taas.
Mawliid Maxamed Siciid, warbaahinta qaranka, degmada Salaxley.